Xalay toole ciyaartoy 12aad baa u ciyaarayay bikulli taqaariir suxuf sida
Ciyaartoy 12aad uga jeedo.
Xalay Siroolaha u ciyaarayay Real Madrid. Yani wuu qaadan waayo Nunes baa 100 milyan lagaa siisanaya.
Lagaa siisanaya.
100kii milyan Klopp wuu samrayo. Ancelotti kale wuxuu yihi: "Acjabani alxakam", wuu yaab geliyay buuri Sirooluhu. Kullu alqaraaraat amba salaasa taxkiim, salaasa qaraaraat faarta u tegay buuri.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqey kooban oo aanu diiradda ku saari doono kulamadii xalay la ciyaaray iyo weliba sidoo kale kulamada caawa loo balansan yahay ee horyaalada qaaradda Yurub. Dhinacayga studio KF Media TV waxaa ku sugan Mustafa Carabo oo kusoo dhaweynaya. Saaxiibka waran?
Waan dhawey saaxib Ciise Tooni iyo KF Media TV ba.
Bal ka waran kooxda Real Madrid xalay waxay ku badbaaday dirqi, iyadoo saddex gool, laba gool lagula hormaray, saddex gool ku bedeshay. Bal faahfaahin guud naga sii kulamadii xalay la ciyaaray iyo bal.
Horta new La Ligu sanadkan koox yaroo Girona la yidhaahbaa kusoo biirtay oo miisaanka culusa. Kooxdaa yar kubadda ciyaaraysa markaynu eegnay qaabka u ciyaaraysa xalay toole, iyadoo gool laga horreeyey, hat-trick buu u dhaliyay nin Ukraine iyo 6 daqiiqo gudaheed. Dabeeta calal arjax ciyaarta markii dambe khumaasiya ku dhamaatay. Real oo hogaanka laga qaban lahaa xalay toole 2 gool iyo eber baa lagu lahaa. Dee naadigii cadcadkee dadkoo dhan aada u taageeri jireen, amba lama joojiye ahaa, amba lama qabtaa, amba joodi Bellingham watay, xalay toole ciyaartoy 12aad baa u ciyaarayay bikulli taqaariir suxuf sida
Ciyaartoy 12aad uga jeedo.
Xalay Siroolaha u ciyaarayay Real Madrid. Markii inaan indhaa iska dhigin.
Maxaa ku cadday?
Maca aniga haddaad igu qorto xalay Real inaan taageerayo ama aanan taageerayn ba. Real xalay toole gool baa saddexaad baa laga dheliyey. Goolkaa wuxuu yidhi waa nin baa la yar riixayo, huruud baa la iska bixiyey. Labadeedii goolloon arag la jasaa mashkuuka fi sixatiha, rikoodhaha waa la isku haystaa sixadiisa. Ninka waa la tuuray. Markii la tuuray dabeeto gacanta mar dambaa waxban la yidhi way sii taabatay kubadda. Wareeryahanka marka la xisaabinayo gacan buu gool ku dhaliyeyna. Dee alkatif waxaynu naqaanaa Soomaalideena amba caalamkuba dhakada yara garabka.
Aaga ha.
Laakiin xalay halkaa gacantuu ku dhufanayay, weerarna uu ahaa, ninkana weliba uu riixay, dafci baa jiray iyadoo waxaa soo Dhani jiraan haa ayaa sida loo dabaaldegay gool la yidhi.
Weliba xagga dambe.
Markii dambena 11 daqiiqa lagu daray iyadoo Bernabeu lagu ciyaarayo. Marka likulli ixtimaalaat amba bikulli suxuf amba bikulli taqaariir macaa social mediaha dadka Real Madrid taageera waxay isla qaateen ciyaarta inuu Sirwaluhu go-aaminayay. Sariqa weynina ay ku dhacday Almeria. Coachkeeda casaan baa la siiyey, uu ka hadlay Xavi Hernandez oo kale. Dee waa nin chance eeganayo, afar baa lagu dhiftay
Iyadoo weliba ku jirta kaalmaha ugu dambeeya horyaalka.
Dee iyadoo halkaa khatartaa kasoo bixislayd baa ilaa Xavi dee tasriixa ku bixinayay sanadkan horaan u sheegay buuri La Liga in la qaadaa way adagtay buuri, because ciyaartii xalay toolo kula cadaynaysa buuri in aad koobka qaadi karayso. Waayo dee Real Madrid sidaa xalay loo waday baa loo wadaa buu taagan yahay. Cid walbana way arkaysaa. Markaan iyo dee dadku haddaan indhaa la iska ridayn, Real Madrid xalay toole garsooraha la baxsaday, waanay badisay. Hadalka dambe oo ka daba yimaadana ma jira. Ancelotti kale wuxuu yihi: "Acjabani alxakam", wuu yaab geliyay buuri Sirwaluhu. Kullu alqaraaraat amba salaasa taxkiim, salaasa qaraaraat faarta u tegay buuri, saddexda go-aan u faarta u tegay bas saddexduba sax bay ku dhamaadeen buuri. Sirwala aad u wanaagsan buu ahaa buuri. Dee ninkii badiyey wuu wanaagsanaa, ninkii laga badiyey laakiin qaasiya shuwaya aad bay ugu adkayd xalay toole ciyaartaas.
Aad bay ugu adkeyd, weliba iyadoo ciyaartaasi ahayd ciyaar ka mid a ciyaaryaha ay soo laabashooyinka sameysay kooxda Real Madrid.
Haa, remontada waxay samaysay aynaan xalay odhan karin remontada aad u wanaagsan bay ahayd, laakiin remontadatulxakam ay xalay toole aada u samaysay. Markaynu eegno kooxii kale dee ciriiriga ku hayeynaa, dee waa liiga waxaa hadhay sidaynu filayno 17 game. Dee waa fadra pre-seasonkii dambe amba half seasonkii baa bilaabmay un imaka oo ciyaar laga ciyaaray amba laba ciyaarood amba saddex ciyaarood. Marka dee koobku Koobku wax badan baa hadhay, waa la istaba socdaa.
Xoogaa wax badan baa hadhay kulamada.
Gironana weli sanadkan almufaajaa amba Leicester Citydii Premier League ka ciyaari jirta ha noqoto amba Atletico Madrid sida uga dhex qaadi kartaa uga dhex qaaday, adu aad bay u dadaaleysaa kooxda ayla Girona. Weliba kubad aad isugu xidhan oo qurux badan bay aad u ciyaaraysaa.
Kooxda. Bal waaye Carab ahaan saadaalintaada bal horyaalka La Ligaha intaynaan ka gudbin, kooxdaba isleeda ku guuleysan kartaa adigoo ka eegay dhinac walba?
Dhinac walba marka la eego, Real Madrid dhinac walba u diyaarsanta macaasibulaha marka lagu daro. Marka Real Madrid sanadkan wax la tartamaya weli ma hayno. Kuwa yaryarna khibrad yari baa ku dhici karaysaa. Barcelonina waa Barcelona sanadkan tacbaano, Xavi mush mudarib baa la saxaya. Laacib kabiir buha, laakiin mudaribnimadiisa shuwaya qaasiya oo way ku adagtay inuu coach rasmiya noqdo amba dee Pep Guardiola iyo nimankii akaadimiyadda La Masia kasoo bixi jiray noqdo, oo nin go-aano adag buu qaadanaya macaa tasriixyadiisa aad aan dadka u cajab gelinay. Marka haddee Real Madrid dhinac walba ay ka diyaarsanto.
Dee laacibkii xalay dhamarka wanaagsan dhalin gaadhayna way wadataa, Jude Bellingham, min kulli naaxiya ka ciyaaraya. Xalayba madaxa markii dambe dee siduu u dhigayay, marna uu dhalinaya, mar wuu samaynaya, mar wuu jiidaya, mar wuu dilaya. Dee ninkaasoo ma sagaalba, ma tobanba, ma dhexba, ma eydhba, waxaynu nidhaaba aynaan gelinayna way wadataa.
Aynaan garanayn.
Marka aad buu u ciyaaraya Real sanadkan.
Waxaa caawa loo balansan yahay sidoo kale finalka Super Cupka ee Inter Milan iyo Napoli isu jihi doonaan.
No, Inter Milan iyo Napoli ee sanadkii hore Napoli waxaad moodaysa inay kaalsheeda u diyaarsanayd Maradona dabadii. Markii kaalsheedii qaaday aad bay hoos ugu dhacday, iyadoo Kvaratskhelia wadata. Sanadkan wax badan kama hayno, laakiin Inter Milan de waxaba la yidhahdaa waa kooxda alqaara alcajuusa ugu difaaca adag sanadkan imika. Goolasha ka dhashay aad bay qaliil u yihiin oo way tira yaryihiin. Marka Inter sanadkan aad bay u daayeysaa. Muhaajim sariixana way soo qaadatay oo aad u adag, oo Lukaku amaahdii way ka raysatay, oo waxay soo qaadatay de ninkii Faransiiska u ciyaarayay finalkii ee halista ahaa. Marka aad bay Inter weerarkeedu u adag iyo way fiicantay. Simone Inzaghi coachkaasi championka berigii hore iskamuu tegin, si sudfaa kumuu tegin, coach aad u dadaalaya weeyo. Dee nimankaa Napoli waxaan u malaynayaa amba ay ila eegtay in caawa Super Cup isagoo koob adagii koobkaa la ciyaaray caawa.
Marka guud hoose u dhadhacno qaab ciyaareedka labada kooxood, kooxdii baad isleedahay awood ahaan bay caawa ku badi kartaa?
Inter Milan, bikulli saraaxa. Inter Milan baa dhinac walba ka dhammaystiran, waayo afar ciyaarood u dambeeyay ama shan ciyaarood u dambeeyay hal game bay badisay Napoli. Napoli waqtigaa ku adag sanadkan oo waxaa ku dhex jira ha isdhexdaadsanaan badan baa ka jirta gudaheeda.
Xaaladda ku
Marka Sidaa laajligeedanu Inter Milan baan caawa u saadaalinaya inay ku badin karayso koobka 3-1, 2-1, sida ugu mumkinsan ay u qaadi karayso koobka inay ku qaado.
Salaajligeed. Kooxda Arsenal oo aad tiri haddii ay doonayso horyaalka, falanqeyntii ugu dambeysay, haddii ay doonayso horyaalka waa inay badiso kulanka, shan gool bay ku badisay kulankii soo dhaafay. Bal horyaalkii dalka Ingiriiska laftirkiisa isbeddel ka dhacaya bal ka war.
No, horyaalka dalka Ingiriiska ama Premier League de waa horyaal aada u xamaasad badan oo dee wax walba imanka uu ka dhamaystiray dhaqaale ahaan wax kasta. Liverpool ba xalay Maxamed Saalax may timin, Nunes ninka la yidhaahdo haddaan kugu noqdo, ninkii Ricoste la odhan jiray inuu Benfica haystaan u malaynaya, mudiir riyaadiya ka yahay. Markii laga iibsanaya habeenkaa waxa la yidhahda aad buu u sharaabay ba markii 100-ka milyan loola tegey. Yacni wuu qaadan waayo Nunes baa 100 milyan lagaa siisanaya.
Lagaa siisanaya.
100-kii milyan kaloobu uu samrayo. Dee niyo iminka waxaad moodaa Haaland In lagu qasbo maaha, inuu gaaro qasab maaha.
Inuu dheefta helayo.
Dee Haaland dhexdu haysta ma wata. Dee ina Nunes iyo Liverpoolna way dadaalayaan. Arsenal lafteedu dee hadday shanba dhiibtay waa sii sheego, rajo kale u banaanayd oo kale Spurs kaga badin kareen may jirin in ay ka badiyaan aan hayn si ay Premiershipka ugu sii tartamaan ay ugu jiraan.
Oo aana saaxadda ka bixin.
Aana saaxadda uga bixin. Dee shantaa markay dhiibeen iminka niyadduna u fadhidaay, midh iyo labana tadciimkooda kusoo sameeyaanaysa soo yaradkayaan. Dee bahalku waa miisaanka culus oo waxaa la kala badinayaa.
Weli ma
Dee haa, liiguma dhowo ciyaaraha dambadeeyo sidii berigii dhaweyd uu noqon karayaa, iyaduba way u qaadan karaysaa dee sidii looga qaaday markay isa soo yaradkaysay dee dadaasho. Liverpool lafteeduna dee hadday aynu maalintii hore nidhi Liverpool way daaleysaa, Liverpool weli dee wataa horta ciyaaraysa.
Ee weli socota.
Laakiin weli Premiershipka dee laysma gaadhin. Alwajhu alxaqiiqi liman City, awoodda Yurub dee weli alquwa alurubiya amba Man City weli may weli Dee halkii laysla gaadhayay koobabkii, halkii lagu kala hadhayay maxsuulkii weli layslama gaadhin.
Weli ba cadarmay soo bandhigay.
Dee markaa waxaynu eegaynaa bal February iyo March waxa dhaca ayaynu eegaynaa, Abril iyadoo la kala baxaya insha Allah.
Iyadoo Iyadoo weliba sanadii ugu dambeysay waxaad arkaysay in Arsenal hogaanka sii haysay.
Dee xilliga ka qaadeen waad arkeysa.
Xilli xun bay ka
Xiliyadeedina laislama gaadhin, xiliyadiina waa la isla barto mar mush kulli yowm ciid bay Carabtu tiraahde, maalin kasta ciid maaha, maalin kasta xilligii qaadi kari maysid.
Walba ciid
Laakiin waa weli koobku halistii muu gaadhin, weli halistii lama aadin. Markaa Dhulkii halistoo dhan u dhimay.
Dhulka halistaa dhiman. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu eg falanqeyntiini koobneyd eenu diiradda ku saaraynay kulamada horyaalada qaaradda Yurub. Dhinacayga waxaa ku sugnaa khabiir Mustafa Carabo. Waxaad nagala socoteen KFB TV. Waxaad kaga tegnaa saas iyo fi amaanillah.